Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walay joogaan waan wada salaamaya. Daafaha dunida dacaladeeda iyo ummadda muslimka meel walay joogaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, si fiican baan ii salaamayaa. Aniga oo waxaan ila hadlaya magacayga aad garan doontiin oo Muuse la yidhaaho. Wallaahi waxyaalo badan oo qaadan waayey baa jirta, walaalahayo, dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga, intaba waan wada salaamayaa. Salaan sare. Amaa bacd, waxaa weeyaan walaalahayo, dadka dibadda jooga ee daafaha dunida dacaladeeda kala jooga, ha noqoto Ingiriiska, ha noqoto Maraykanka, ha noqoto Australia, meeshay doonaanba ha joogaan, Talaafiifna ha joogaan xitaa. Waxa weeyaan annagu haddii aan dhallinyartii reer Jabuuti aan nahay, dhallinyartii reer Jabuuti haddii aan nahay, walaalahayo, waxa weeyaan waa in lays ixtiraamo. Ixtiraamku wax ka fiican ma jiro, walaalahayo. Waxa weeyaan dadku maalin kasta way iscaayaan, way isdagaalaan, laakiin maalin kasta cay joogto un, cay uun haddaad la soo fadhiisatay oo dad un caydi, war dadkanaad caayaysiin annagayna xakumaan, waa xukuumaddii weeyaan. Dadkanaad caayaysiin waa dadkii iniga nila dhashay. Dadkanaad caayaysiin waa dadkiinnii, walaalayaal. Haddii xilli kasta saa laysku caayo, maani mashaakil ahayn, maani foolxumo ahayn, maani maroordilaac ahayn. Maroordilaac adduunka maanta waad arkaysiin cudurrada ka dilaacay meel walba ee ka socda ee ka jira. Waana Rabadaan, bil khayr qabtaa lagu jira. Waa hooyo, waa oday weyn, waa ilmo, waa nin dhallinyara, waa intii oo dhan. Waxaa war Ilaahay ka baqa. Dibadda ma waxaa u tagteen cayda waddankiina iyo dalkiina aad u soo caayaysiin, soo caayaysiin baad dibadda u tagteen, mise waxaa u tagteen inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina wax u qabatiin oo dadkiina wax u soo? War weli maanaa maqlay diasporaagii reer Jabuuti inta la garanaya dee wax soo dirta maahine. Waxaa kale weli intiina meesha soo fadhida, weli inigoo wax iska soo ururiya soo caytamaya, inta soo caytamaysaan sheegaya, weli wax inigoo iska soo ururiyo keenay may jirtaa? Ma jirto. Annagu waxa weeyaan dalkayagu waa Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca yaguna waa reer Jabuuti baana la idhaahdaa. Mid baan nahay reer Jabuuti, se un waa dad reer Jabuutiyaan nahay annagu. Dad meel kale ka yimiday ma nihin. Waar dad dalkoogii joogaan nahay oo ka dhex shaqaysta. Ha yaraata, ha badnaato, qof walba wuxuu helaa wuxuun buu helaa, garanaysa. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waa bir badan bisha Ilaahay baa la iscafiye buu yidhi Ilaahay. In la iscafiyo weeyaan, inaan la iscaayo maahin. Adduunkana lama wada joogayay, waa laga tegaya, walaalahayo, ma garatay? Adduunka lama joogayo, waa laga tegayaa. Nin walba waa inuu aakhiradiisa u shaqaysto, walaalahayo. Waxa weeyaan annagu haddaan reer Jabuuti lahay, xukuumad baan leenahay. Annagu xukuumad baan leenahay, madaxweynaha dalka u horreeyo Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle uu u horreeyo ayaan annagu leenahay, oo wasiiraan leenahay sharaf leh, oo xukuumad hadh iyo habeen dalkeega iyo dadkeega iyo ummaddeeda iyo diinteeda u soo jeedaan leenahay, walaalahayo. War ma maanta xaggii aan gacmaha iska wada qabsan lahayn, reer Jabuuti aan gacmaha iska wada qabsan lahayn, maynaa isa soo caynaa? Waxaanaad caayaysiin, dadkanaad caayaysiin, dadkanaad soo caaytamaysiin, cid kale ma caayaysiin, waa annaga waxaadna caayaysiin, waa reer Jabuuti, waa dhallinyarta waxaad caayaysiin oo annagu u horreyno, walaalahayo. Waxa weeyaan inaan is cayno maaha, oo inaan is ixtiraamno, waa in lays xushmeeyo. Dowladdu may garan waayin maanta inuu affaires étrangères-ka meel kastoo joogtiin affaires étrangères-kooga in lala hadlo, baasbooradiinna ilaan cirka kamaydu iman, waxaad ka timaadeen waa dal, baasboor baad sidateen, dad nasabaad tihiin, dad sharci lahaa, sharci leh ayaad ahaydeen, walaalayaal. Ma warqado yar iyo caydh yaroo lagu siiyaad maanta dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii iyo dadkaagii hooyo? Waa walaalaha, waa ilmaadeerada, waa ilmaabtiyaasha. War reer Jabuuti haddii aan nahay dad waxaan nahay sidaaya oo adeer iyo edi iyo ilmaadeer iyo wax kastaba leh, walaalayaal, dad isku duuban baan nahay oo sidaa isugu duuban. Maan iskala furfurnaa maanta? War wax walba xukuumad bay jirtaa. Dalku xukuumad buu leeyahay. Dal bilaa xukuumadda maanta waad arkaysaa dalalka maanta bilaa calankaasay u doondoonayaan. War ma annaga aad doonaysa inaan na kala ridin ood na kala Ilaahay nagama yeele.
Annagu walaalayaal waxaan iniin sheeganaa, Ilaahay ka baqa. Waa bir Rabadaan, ha lays cafiyo, ha laysa saamaxo. Caydan iyo dhibaatadan iyo problemkan laysku kareeyeynayo inaan iska joojino weeyaan. Anigu uma shaqeeyo dowlad, muwaadin waxaan yahay iskaga dhex shaqaysta waddankiisa oo ciyaal leh oo xaas, maxay ahadanay, oo ciyaal iyo wax kasta siiya, wax oo reer dhan ka aabbaa. De maanta haddii aan iscayno oon iscanaagno oo isa soo cayno, welibana dibad iska soo cayno, dal shisheeye iska soo cayno, waxba nooma hayaan dadkan walaalahayo, way naga faa'iidaysanayaan, ma garateen? Marka waxa weejaan walaalayaal, Ilaahay ka baqa, madaxweynihiinna addeeca, wasiiradiinna addeeca, dadkiinna addeeca. Waa bir Rabadaan, inaan isku tumanna maaha, sharaftiinnana inaan lagu tunta maaha, sharafta ummaddana inaad ku tumatiin maaha walaalayaal. Hooyo iyo aabbiyo waxaan sheegayaa anuu dhammaan intii ay tahay oo dhanba. Marka waxaa weejaan walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dib ha laysugu noqdo. Anu intaa baan ni leeyahay walaalahayow. Rabadaan kariim,